Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida u dhantihiin. Waa Cabdisadal halkan kala hadlaya. Subax wanaagsan, khayr iyo bashbashiyo barwaaqan idin rajeynaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan. Ilaahay balaayo ku dhacayo cudurada ayna wareeg. Waa la socoteen xalayto dalkii Maraykanka waxaa ka dhacay in dibadda loo tuuray ninkii lahaa meesha madaxweynean ka ahay, President Trump, Donald Trump. Dimuqraadiyaddii buu ku ciyaaray buu sharcigiibuu golihiisa jeebkiisa isaga ritay, xisbigiina wuxuu ka dhigtay mid uu isagu leeyahay. Dadka wax garanaya waa kuwa qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro, wax sharci ka sarreeyaa ma jiro, walaa madaxweyne walaa waashman iyo inta udhaxaysaba. Askariga meesha aa ku haysataan isagaa wax walba xukuma, jeebka ku sita, guriga baarlamaanka xukuma, ka guurtida xukuma. Waxaan soo hor fadhiistu kursiga isugu ruxo, idhaa madaxweyne iyo mujaahid iyo wuxu sheegtay wasiirada ku sheego, isagaa xukuma, maxkamadda isagaa xukuma, siduu doono u kala bedela, beelaha fooda isu geliya. Barina afkaaba hadduu kelmada ka soo baxda cayow la dhaqaaqa, galbeed iyo barina intaa isququuqinaya ya sidii laba awro laysku diraayo. Inankiisa yari ee uu cishada leeto waxaan xushoonaya inuu ku tulay miyuu qofka loo diro uu ku tulayo garaadada ku tulaayay, isagaa imka xukuma. Runtaan idiin sheegayaa, xaafatooyada qofka soo galaya, ka soo baxaya, kaaboodna loo sameynaya, ka isagaa xukuma. Waa halkii maslaxa, sharci ka horeeya iyo mid ka dambeeya toona ma jiro, askarigu jeebka ugu jira. Ma ka dhici kartaa taasi? Kuwa sacabinayo ma samayn kartaan taa? Guri baa u dhimateen. Askariga dadka wax garanaya caqliga leh waa kuwaas madaxweynahooda eriyey, yidhi sharciga iyaga uu meel kaga dhacay. Idina markuu hablaha caayaaba sacabka u garaacdaa. Reerkii laga adkaaday ee dhulka la jiidjiiday ee hablahooda la gurso, ilan qardajeex waa qardajeexuna. Ilaa sidaas oo kale cadaaladda Ilaahay ugu hadashaan, xaqa u hiilisaan, sinaanta iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha, inaa meel gaadhaan habeenkii xalay ahaayoo tegin. Jaahil waa jaahilun, wax allaale wuxuu yahaa iska yar. Dadkii maskaxda lahaa ee wax kala garanayay, sharciga ay samaysteen ku shaqaysanaya, dastuurka ay dhigteen ku shaqaynaya, waa kuwa ay yidhaaheen qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Xisbiga Republicankana qof iskama laha, Donald Trump ma laha, ee dadkaa leh. Haddaad ku gudubto labadii xusbiba, Dimuqraatiga ee Republicanka waa xalayta way isugu tageen, ay yidhaaheen dhaaf meesha ka bax. Ma ka dhici kartaa waad u malaynaysaa xafatooyada taasi? Habeenkii xalay ahaayoo tegey, habeenkii xalay ahaayoo tegey wey. Ardile ilaa sidaa sameynaysaan oo daacad ka u noqotaan dalkiina iyo dadkiina iyo xukunka oo sharciga dastuurka idin yaalla aa ku dhaqmaysaan, waxaa laidin kala soconaya ma jiraan. Ilaa askarigan intaa u habranaysaan ee waxoogaaga yare la siiyo iyo tuuganimada iyo uu leeya yaa idin eryin. Ilaahayna ka baqa. Waxaan la yaaba qaar wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Laba bidde beerka iska og baa la yidhi, laba bidde beerka iska og. Wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Qaar waxay ku daba socdaan ay reer yihiin ama hunguri yihiin baa doonaya inaan anigu daacad u noqdo. Bal waayo reer baad kula socotaa, waxaa aniga reer ii diidaya inaan ku diido waa maxay? Su-aal baan weydiiya. Markaad adigu reer ku raacsan tahay, maxaa aniga ii diidaya inaan reer ku diido? Markaad adigu qabyaalad kula socoto, aniga qabyaalad inaan ku diido yaa ii diidaya? Runta isu sheegnay. Suuragal ma kaa tahay bal madanaysa inaad ku suuragelaysa taasi? Habeenkii xal ahaa u tegey. Marka aad qabataan banana kuna qabsoomayna. Sharcigu marka uu ku dhaqmo Baan anakuna ku dhaqmaynaa. Wax daacada marka la arko, ummaddu daacad bay noqonaysa. Geel duq baa loo tubaaba la yidhi. Kan askarigana mujaahidka iyo ku sheegtana meel waxbad ka riday aan weli la sheegin noloshiisa, ee maalintii Hargeysa lasoo galana geed deebel dabada geliyey, iyo waxaan iminka u boobay madaxweyne una qalmin, wax allaala meel usoo marayna aanay jirin, halgan uu usoo galayna aanay jirin. Cumaamad yaroo keliya isagoo madaxa ku xiran buu soo galay. Maantana waa ogti aqalku Jabuuti imika ka dhisanaya 1,700,000 ah. Only that 25 milyanna wuxuu ku galay warshad halkii laga saaray Axmed Geela Arab oo ceelkii biyaha laga siiyo Farmaajo usoo saxeexay kan Mareexaan ee horjoogaha ka ahaa Al-Shabaab land. Eesh qiyaasakum sidaa xalayta Trump impeachmentka loogu sameeyey, laga saaray xafiiskii, la yidhi shaqa xafiis dambe oo adduunku leeyahay oo Maraykan leeyahay qaban kartaana ma jirto, xitaa si soo sharaxaadaayo kana dib uma soo geli kartid ilaa sidaa aa ku samaysaan oo iska wad raacdaan, ama kan ahaado ama mid ka dambeeya ahaadee, inaa cirib dhigtaan. Waa habeenkii xalay haatigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.